Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Su-aalaha Shible iyo Somali Cable oo alaaba aad kala socotaan TV-ga Somali Cable. Si gaar waxuu idinkaga yimaada stuudiya TV-ga magaalada Nairobi, ajir aan la soo koobi karin ee baa ka siiyo Sheekh Maxamuud Maxamed Shible ayaa nagala soo qayb gala, halkana kasoo gudbiya dhammaanba jawaabaha su-aalaha aad noo soo dirtaan. Wixii kale ee su-aalaha noogu soo hajiyay ciwaanada barnaamijka Facebooka iyo sidoo kale page-ka ciwaankooda uu yahay Su-aalaha Shible iyo Somali Cable. U diyaar garowda daawashada barnaamijka. Sheekh Maxamuud, soo dhawow.
Shukran walahi Cabdiqaadir.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa shiiqa. Waxaan joogaa magaalada Hargeysa. Waxaan rabaa shiiqa inaan weydiiyo, shiiqow, haddii aan timaha iska xiro, waa qof dumara, isla markaana aan gashto burukada, diinta Islaamku maxay ka qabtaa? Jasaaka Allahu khayra.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah, amaa bacd. Cabdiqaadir, ama timaha ha la xiiro ama ha la daayo, ama xiiris iyo deyn laba qaybood ha la isugu daro, masalada ku saabsan baashan burukada xirashadeedu ma bannaana, sideedayna u bannaanay time iyo time la-aantoona. Nabigana waxaa ka sugan sal alla alay slam xadiidka Cabdillahi bni Mascuud uu ku lacnadayay dadka timaha xirta ee iyo kuwa u xira labadaba. Waa xadiidka lacna Allahu alwaasila waalmustawsila. Tan xiriirinaysa ee timaha ugu samaynaysana lacnada ha ku dhacdo, tan dalbatay ee codsiga yeelatay ee loo samaynaya naclad ha ku dhacdo. Saa darteed bay ka mid tahay dunuubta kabaa'irta waaweyn ee lagu muto naclada iyo cadaabka lagu mutay ka mid tahay. Rag iyo dumarkii dooni ha isticmaalo, tima la xiiray iyo tima aan la xiirin kila dooni ha laga dulgeliyo. Wax la gashanaya sida koofiyadii oo timala ha noqdo, timo timo lagu kordabaya ha noqdaan, timahan timaha lagu darayaay waasilada iyo mustawsilada kuwa looga jeeday lacnadu ku imanaysa weeye. Gabdhuhu ha iska daayaan iyo rag iyo dumar baa la iska daaya. Khayr Allah idin siiyo, wabilahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Walaal, waxaan rabaa in sheekha aan weydiiyo, markaan hayo hanti aan lahayn isla markaana aan mas-uul ka ahay, haddii la gaaray xilliga sakada oo aan rabay inaan saka ka bixiyo, ka warba haddii aan siiyo ehelka aniga iigu dhow sida xaaskayga oo kale, miyay gudmaysaa? Jasaaka Allahu khayr.
Alxamdulilah, qofku markuu zako bixinayo, dadka zakada la siinayo inta Qur-aanka lagu sheegay weeye. Hadduu tilmaamahaas mid ka mida ay qofta dumarkii tahay, zakada uu mas-uulka ka yahay wuu siin karaa. Haddii ay tahay isaga zakadiisa xoolihiisa uu ka bixinayo, ninku qofka xaaskiisa waa u siin karaa sabab aan ahayn faqiir iyo miskiin wey. Haddii deyn lagu leeyahay iyo wixii lamida haddii ay tahay, waa u siin karaa sababaha kale ee sharcigu ugu banaynaya in lagu siiya haddii ay tahay. Keliya zakadaada xaaskaaga uma siin kartid waa faqiir ama waa miskiin, waayo adigaa laga rabaa nafaqaadkii lagugu leeyahay oo dhinaca inaad baahidaa daboosho adaa lagaa rabaa. Haddaad zakadii adigu aada lahayd aada u siisana, ama zakadii faqiir iyo miskiin aad u siisa, hawsha adigu inaad qabata la rabayna, dee adigaa kharashka iskaga yaraynayo, biilkiis adaa dib u intifaacaya, waajib lagu lahaa oo kale aad ku bixinaysaa. Marka wixaan faqiir iyo miskiinnimo ahayn wuu u siin karaa xaaskiisa, iyaduna ninkeeda si kastaba way u siin kartaa xoolaha dileeda zakadeedu sadaqatun wasila, sadaqana way u noqon, qaraabo xiriirna way u noqon dhinaca kale. Wabilahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa sheekha. Ugu horeyn waxaan rabaa in aan sheekha weydiiyo, waxaan joogaa wadanka Norway ayuu yiri. Su-aasheeduna waxa ay tahay, haddii aynu nahay dadka Soomaaliyeed, inta badan madhabkeenu waa Shaafici, shay amaba waxyaabo markaasi karaahiye ama makruuh ku ah ee madhabka Shaaficiyada isla markaana ay banaynayaan madaahibta kale, miyay u bannaan tahay qofka in qeybtaas uu ka isticmaalo, mise waxaa laga rabaa in markaasi madhabka uu haysto ama Shaaficiya ama kuwa kale inuu ka ekaado? Jasaaka Allahu khayr.
Alxamdulilah. Cabdiqaadir, madaahibta muslimiintu ay kala haystaani dhowr arrimood aan baraarujiya munaasabadan. Marka koobaadii, madaahibtu dib bay ka yimaadeen, laakiin sharciga iyo waxyiga iyo axkaamta sharcigu iyaga way ka horreysay. Aimada madaahibta waxaa ugu horreeyey Imaam Abi Xaniifa, afarta hadda la yaqaan. 150 hijradu markay ahayd buu dhashay, buu dhintay baan leeyahay. Waxaa la isku hayaa saxaabada Anas miyuu arkay mise ma arkin. Haddaba 150 markay ahayd haddii uu dhintay, 100 wixii ka dambeeyey, 100kii sanee hore, laa Abu Xaniifi baan jirin walaa Shaafici baan jirin.
Midda labaadii, markii ay iyagu yimaadeen mudday qaadatay inay fidaan oy baahaan oo de madaahibtu say ku baahday iyo ardaydii imaamkaas iyo kuwii ka dambeeyey heerarkay mareeni waa madaahibta laftooda ay qoraan, culimmadooda iyo diraasayaan. Markuu qofku diinta inuu ku dhaqmo wuxuunka sharciga ah qaatay kuma xidhna inuu madhab gaara haysto. Keliya waxay ku xidhan tahay inuu ama isagu garanayo sharcigii iyo daliilkeedii garanayo, ama uu weydiiyo cid culimo ah oo markaa garanayso oo la joogta. Ilaahayna taa weeye labaatuu qur-aanka ku faray qofkii isagu aan garanaynin. Waxaa la yidhi: fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Adadaadan garanaynin dadka cilmiga la weydii. Walidaalika culimmadu in badan yidhaahdaan ninka caamadii madhab gaara ma laha, ninka culimo iyo diin ahaan ugu kalsoon yahay baa weydii la yiri, wixii uu ka khaldana kaa dushiisa wey, wixii uu kasuga khaldo kaa dushiisa wey. Oo qofku hadduu ummadda mas-uuliyad diineed qaado, mas-uuliyadda wixii ka qaldama isagaa lagula xisaabtamay. Ama mu'adin salaadaha u imaadina ha noqdo, ama imaam salaada tukanayo inay asaxda dadka mas-uuliyad ka saaran tahay ha noqoto, ama nin dadka qaadi oo xukumaya ha noqdo, ama nin mufti oo u fatwoonaya masaa'ilka ha noqdaan. Fatwadaan ka hadlaynaa haddee nabig alay slam xadiid waxaa jira ka sugan oo le: man uftiya bifutya min gayri thabtin fa inamaa ismuhu calaa man aftaah. Qofkii loo fatwooda fatwo qofuu diin iyo cilmi mooday waxaan sugnayn uu u sheegaayay, dembigii ka yimaadaay waxaa iskale kaa u fatwooday baa iskale. Waa isaga waajibkiisii wuu gutay oo fasaluu ahla dikri intuu garanaya waa sameeyey. Qof kale waajibka Ilaahay saaray baa lagula xisaabtama. Walaa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Saas darteed qofku imaa isagu inuu yaqaano oo imaa inuu cid culimo oo diin iyo aqoon iyo ku aaminsan yahay iyo alla kacabsi iyo khayr ku filayo, iyo qof ay diinta ka run sheegaya oo ku filayo ama sidaa uu ku og yahay oo dadku ku yaqaanaan inuu weydiiyaa kaga filan. Markaa kadib isaga waxba kama saarna masalada saa lagu fatwooday, ma Shaaficiya waafaqsan tahay iyo Maalikiya waafaqsan tahay iyo ma Xanafiya waafaqsan tahay iyo ma Xanaabila waafaqsan tahay, waxba isaga kagama xirna. Tan waa qodobka labaad ee rabo inaan baraarujiyo. Qodobka saddexaad ee rabo inaan baraarujiyo, madaahibtan fuqahada iyo muslimiintu keligood mahee madaahib kalaa jiray oo hadda kutubta qoran oo diiwaan gashan. Madhabka Daawuud ibn Cali Alasbahaani Daahiri baa jiray, culimo badan buu lahaa, kutub badan bay qoreen, kutubtoodiina way taallaa, way buuxdaa. Madaahib kaleoo kutubta aathaartu ay qoreen baa jira oo rag aimadaa la sheegay la waqti ahaa, sida madhab Imaam Alawsaaci, madhab Athawri, madhab fulaan, madhab fulaan, madhab fulaan baa jiray. Rag iyaga shuyuukhdooda iyo culimmadooda fiqiga iyo culimo ugu ahaa baa jiray. Laakiin afarta madhab ee ugu caansane ugu baahitaan badan bay noqdeen, dad arday oo culimmadii ay lahaayeen oo madhabkoodii u khidmeeyo, faafiyo oo dadka gaarsii yeesha. Waxay isku khilaafsan yihiin wax badanna way isku raacsan yihiin madaahibtu, waxyaabana way isku khilaafsan yihiin. Waxay isku khilaafsan yihiinna asal ahaan marna waxa sababo badan bay leeyihiin. Mar waxaa la isku qabanayaa daliilkan iyo xadiidkani ma sugan yahay mise ma sugna. Ninkii ay la noqotay inuu sugan yahay uu ku dhaqmayaa, kii kalena wax kale u raadinayaa. Mar waxaa la isku qabanayaa sida loo fahmayo hadalka nabigu waa yiri waana sugan yahay sal slam, aayaddu sidan way tahay, laakiin xukunka macnahay faa'iideynaysa ma sidana mise waa sidan. Mar waxaa la isku qabanayaa aayaddan ama xadiidkan sidaasuu yiri, mid kalaa jiroo sidaa yiri, seen isugu geyna, saan isugu geyna, maya sidanaa kasii fiican. Marka khilaafka ka jiraay waa sidee baa nusuustii sharciga loogu camalfalayaay oo loo fahmayaay. Nusuusta asal ahaan sugnaanshaheeda iyo macnaheeda maahane wax asal oo laysku diidan yahay oo guudi ma jiro asalka sharciga inuu yahay. Walidaalika afarta aimaduba dardaarmeen, haddii aniga si masaladaan idhaahdo daliil iyo xadiid iyo aayad qur'aan iyo xadiid nabiga ka sugan sal slam si kale uu noqdo, hadalkayga iska tuuro, kaa nabiga qaata. Intaa kadib dadku madaahibta raacitaankoodu waa masale bannaan oo dadku madhab way qabsan karaan, usuushiisiina way la xoog badnaan kartaa. Laakiin madhab baan haystaa macnaheedu ma aha masale lagaga xoog badan yahay inaad ku raacdo ma aha. Haddii aad masaa'ilka qaarkood madaahibta kala qaadato adoo ku salaynaya daliil ahaan bay saa u xoog badan tahay, kasoo qaad inaad Shaafici tahay, welina Shaafici waa tahay. Imaamu Shaafici baa ka dardaarmay idaa saxa alxadiidu fahuwa madhabi yiri.
Mar la yidhi xadiidkan ma asaxay oo haa uu yidhi, yaa waxaa la yidhi ma qaadanaysaa? Marka ninkii waa ku xanaaqo, wuxuu yidhi masuunkii gaalada astaanta u ahaan jiray baad calooshayda iyo dhexdayda ku aragtaa ku xiran. Nabigu waa ka sugantaan ku ma qaadanaysaa war miya? Ma khiyaar kalaa ii furan? Wamaa kaana limuminin walaa muminatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakun lahum alkhiyaratu min amrihim. Way bannaan tahay qofku madhabka inta uu la saxan yahay inuu raaco, madhabna u nasab sheegto. An Shaafici baanahay, Xanafi baanahay, hadda anagu Shaaficiyaana. Taa macnaheedu maaha Shaaficiyaanahay wixii masaa'ilka laga xoog badan yahay inaad ku raacda maaha. Imaamu Shaafici, Imaamu Nawawi raximah llah tacaala, ninka minhaajka iyo marjica shaaficiyada hadda muxaqiqiintoodii dambe ah, markaad aragto kitaabkiisa fi sharxi Saxiixi Muslim iyo markaad aragto majmuuca sharxulmuhadabka, masaa'il badan buu shaaficiyada ku khilaafaya. Markuu ka hadlaya weysada, hilibka geel weysada ma jebinaya, wuxuu sheegayaa madhabka shaaficiyadu maya inuu yahay daliil ahaan, laakiin jebintu ay xoog badan tahay. Masaa'il fara badan oo saas oo kaleeta ah buu ka hadlayaa, uu leeyahay daliil ahaan taas walidaalika ikhtiyaaraat alimaam Nawawi. Akhuuna nin culummada hadda Puntland joogtay Jaamacad Sharqa Afriqiya ka mida baa maajisteer ku qaatay hal mujalad ikhtiyaaraat alimaam Nawawi, kitaabkiisa majmuuca ah. Marka masaa'il badan buu madhabka shaaficiyada ku khilaafsan yahay. Muxuu manhajka u sheegi waayey? Su-aasha marka la isweydiiyay, waxna waa isaga waxa raajix la ah. Manhaajkan wuxuu ku sheegayaa madhabka shaaficiya ka madhab ahaan maxaa raajixa. Taasi waxaa la yidhaha naqli oo uu guurinaya, madhab buu guurinaya, isaga khiyaarkiisa maaha. Tanna isaga maxaa adiga kula xoog badan waayo. Madhabku saasuu ahaan isaga, laakiin ikhtiyaarkiisa saas. Culimada shaaficiyada iyo aimada madaahibta o dhanna saas way leeyihin. Saas darteed mas'alada timidi haddii daliil ahaan shaaficiyada laga xoog badan yahay, ama xanaabilaha ka xoog badnaato, ama maalikiya mas'aladu xujo ahaan ha raacdo, ama xanafiyaha ha raacdee, ciddii xujadaa garanaysa ama cid garanayso isku kalsoon yahay ay soo gaadhsiisaay, asalka sharcigu waa xujada iyo daliilka in la raaco wey. Madhab baan anugu ku dheganaan oo haysan lama ogola. Haddii qofku isaguusan lahayn aqoonteedii ugu kala saari karayay, sidaba habbooni waa madhabka uu garanayo inuu ku dhaqmay diin ahaan u yaqaano. Maxaa la kala saaraya markaas? Hal qadiyad baa la kala saarayayo muhiima dadku inay fahmaan, dad kala dhegaysanayo amana daawanaya. Qofku madhabkan aad haysato ee diin iyo xaq ahaan u haysato waxaad uga tegi kartaa markay diin iyo xaq ahaan sida kale mas'aladan gaarka kuula xoog badatay. Laakiin waxaan la ogolayn ishaa falataysi. Ani tan hadday ii roonaatana tanaan qaadanaya oo maanta Shaafici baanahay, hadday berri ii roonaato Xanafina Xanafi baan noqonaya, maalinka dambe hadday Xanaabila ii roon. Taasi qofku diin iyo alla kacabsi maahane, danaysi iyo qiildayasho iyo luuq raadis waaye. Qofku sidaa inuu noqdaay ma banaana, oo waxay noqon waxa loo yaqaano itibaacu alhawa iyo tatabucu rukhas, iyo qofka saas sameeyana khatar wuxuu ugu jiraa diinta inuu ka baxo. Sababtoo shaaficiyana uma raacin daliil iyo sharci wey, xanafiyana uma raacin daliil sharci, kanaa kuu qiil oo kuu ron waay. Waa kay culimmadu yidhaahdaan waxaasoo kale qofkii urursadana sharkoo dhan baa isugu taga. Shaaficiyada masaa'il baa laga xoog badan yahay, intii haddaad qaadato, xanafiyada intii lagaga xoog badnaa aad qaadato, qashinqub baad noqon dee. Intii madhab walba intii si daciifka ahayd ee taagta darrayd baa urursan oo qashinqub baad noqoni. Waxyaabahan talfiiqa iyo tatabucu rukhaska iyo la yidhahda wey, taa lama ogola. Laakiin masale masaa'ilka kamida hadday daruuro kuu geyso ama diin ahaan ay kula xoog badnaato, madhab kale waad qaadan kartaa. Billahi towfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa shiiqayda diyaa barnaamijka. Magacaygu waa Axmed Cabdi, waxaan ku noolahay dalkaasi Jarmalka. Waxaan rabaa shiiqa inaan weydiiyo shaqada loo shaqeeyo dadka waaweyn amaba howlgabka ah ee aan ahayn muslimiinta ee gaalada ah, marka loo shaqeynayo iyadoo cuuradooda marka qaar la arkayo, cunooyinka aan xalaasha ahayn markaasi la siinayo, mushaaraadka laga qaato, diinta islaamku maxay ka qabtaa? Miyayna bannaan tahay? Jasaaka Allahu khayran.
Alxamdu lilah. Masaladu waa laba qayboodoo ama warshada laga shaqeeyo ama daryeel qof weyn ama qof yar ha laga shaqeeyo. Asal ahaan xuduudda wixii bannaan in loo qabtaay way bannaanta. Cunto xalaalaad u keentay, dhar baad u soo dhaqday, qol baad u hagaajisay, sariirtii baad u gogashay, waad u nadiifisay, shaqooyin isagii baad geysay meel bannaan iyo barxadu hawada ku soo qaadanayo. Xuduudda shaqada intii bannaanayd way bannaantahay. Waxaa soo haraya qaybaha shaqadoo xaaraana jira.
Inaad qaaddo oo waa kiristane kaniisadii geysood soo celiso, inaad doofaarka iyo khamrigii u keento, inaad meesha sigaarka, haddii meel sigaarka lagu cabo ay tahay, aad sigaarkii usoo gadood u keento, aada u soo shidood qaraaxadii iyo kibriidkii big uga soo siiso. Adigu wixii inaad samayso aan kuu bannaanayn weeye, isagana inaad u samaysa ma bannaana. Aduu inaad sigaarkii cabta lama ogola, khamri inaad cabta lama ogola, doofaar inaad cunta lama ogola, kaniisad inaad aadda lama ogola, qofna inaad u khidmayso taa aad ku khidmaysa lama ogola. Waayo waa macsiyo iyo dembi. Xataa haddii la yidhaahda maamul iyo dadkii shaqaaleeye ee amray, amarka Ilaahay baa ka horreeyay. Laa taacata limakhluuqin fii macsiyati illahi. Waxyaabaha dunuubta iyo macaasida ah lama ogola. Qayb waa qaybtaasoo dee lama ogola qofku inuu u sameeyo, u khidmee, hurdadii iyo qolkiisii iyo dharkiisii iyo u diyaari, banaanada warwareeji, laakiin kaniisadna ha geyn, doofaar iyo khamrina ha u keenin, dee tubaakihii sigaarna ha u shidin iyo wixii lamidka ah. Qaybna waa qayb la dhihi karo jinsi daruuraad bay gashaa. Masalada cawrada laga tilmaamay wey. Qofka hadduu waayeelo wuu gaari karaa xilli uusan qabaysan karin, uusan xaajo gudan karin, in laga qaado ay tahay, in la geeye ay tahay, in la nadiifiye ay tahay. Cawraadka dadka kale in la arko ama gacmaha iyo faraha lala galaayay asal ahaan ma banaana. Nabigana alai sl slam waa ka ilaa laa yanduru rajul ilaa cawrati arajul wala almaratu ilaa cawrati almar'a, ama walaa tanduru almaratu ilaa cawrati almar'a. Ragguna inay cawradooda suma banaana, dumarkuna dhexdooda isuma bannaan, iskaba daa rag iyo dumare. Dumarkaa waayeelkaa dumar ka shaqaynayna cawraadkooda inay arkaan ma banaana ama gacanta la galaan. Ragguna haddee rag ka shaqaynayaan waayeel cawraadkooda inay arkaan lama ogola. Nabigana alai slam waa ka ilaha laa tandur ilaa cawrati rajuli xayan, laa cawrati xayin walaa mayit. Qof nool iyo qof dhintay toona cawradooda ha eegin. Taasi waxaa la ogolaadaa wixii daruuraada. Cawraadku markay laga maarmi waayo, qadarka lagama maarmaankaabaa la ogolaadaa. Waayeelkana gaar kuma ahane. Hadday caafimaad iyo dhakhtar tahay, dhakhtarku xadda daweyntaa loo ogolyahay. Hadday dembi baaris iyo qofkan jaraa'im la baaraya ay tahayna, qadarkaa baaristaa la ogolaanayaa. Taasi waxaa la yidhahdaa cawraadka araggoodu daruuraad bay ku bannaanaadaan. Qaacidada daruuradu marka waxay keenaysaa in la yidhaahdo daruuradu tuqadaru biqadariha, inta baahidu tahay. Haddii shay daruuro ah la samaynayana, hadba sida ugu fudud ee loo samayn karo ama waxa ugu yar ee dhibkaa laga samayn karaa la sameeya. Taasi waxay keenaysaa laba arrimood: in aan qadarkii daruurada ahaa ee lama huraanka ahaa ka badan aan lagu ogolayn. Laba, inay kala fududahay xuduudda cawraadku markay rag dhexdood tahay iyo markay dumar, rag iyo dumar tahay, way kala fududahay. Saa darteed mudnaanta haddii dumar laga shaqaynayana, xadda daruuradu hadday dumar ku filan oo baahida dabooli kara jiraan, rag lama ogola. Xadda raggana hadday rag dabooli kara jiraan, dumar inay soo galaan lama ogola. Waa mudnaanta koowaad. Masalada de asal waxaa waa raggu markay isdhex joogaan iyo dumarku markay isdhex joogaan isku xuduud cawraad maaha. Dumarku xuduud ay iska arki karaan oosan raggu ka arki karin baa jira. Marka way u kala khafiifsan tahay xadda daruurada. Haddii la waayo dumarkii wax ka shaqeeyoon rag ahayn, ama raggii la waayo waxa ka shaqeeyoon dumar ahayn, dee waa dadkii wax daweeye oo dhakhtar raga oo dumar daweynaya ama dhakhtar dumar oo rag daweynaya, wax kale la waaye oo kaleetan waayo. Xadda daruuraadkay ku xiran tahay. Saa darteed xaalad kastaba sideeda gaarka iyo waxa ku xeeran baa xukum la siin kara. Asalkuma banaana, laakiin daruuraad ma gelayaa qofka saa'ilkiihi xog dheeraado isaga waxa ku xeeran bay u bannaan tahay. Waxayna ku fiican tahay dad culimo meesha la jooga waxa ka jirana xog ogaal u ah oo xukunkii sharciga ku dabaqi karaya inuu weydiiyo. Bilahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa sheekha. Salaan kadib waxaan rabaa sheekha inaan weydiiyo, waxaa sheekhu jira in aan dhahay Ilaahow waxaan balankaaga qaadayaa inaan qofkaasi ama ninkaasi oo kale tusaale ahaan aan arkayn. Markaa xilligaasina waxaan ahaa bay tiri qof la qabo, waa qof dumar ah.
Ballantaasi hore ayaan u qaaday, waxaana dhacday in kadibna laysoo furay. Marka ballanqaadkii masidiisa ayuu ahaanayaa mase haddii aan ninkii arko, maadaama xilligan aan madax bannaanahay, wax dembiye maya iga soo gaaraya ballanta caynkaas ah oo aan la ka qaaday? Sidee xukunkeeda ayuu noqonaysaa bay tiri. Jasaaka Allahu khayr.
Alxamdulilah. Dabcan waxba hadda dib ugu laaban mayno ballantaa iyo wixii keenay iyo asbaabtay ahayd inay nin ajnabi ah baabkiisa iska xirtay intay xaas ahayd. Wax loo baahnaa bay ahayd, ama ballan ha gasho ama yaanay gelin. Haddii hadda qof madax bannaan ay tahay, guurna isugu bannaan yihiin, laba arrimoodan wey waxa meesha yaalla. Haddii damac iyo ay rajo jirto, way la hadli kartaa, dhaartiina way ka kafaara gudanaysaa. Ama dhaaraan dhahno ama nadaraan dhahno, ila nadarka laftiisu kafaara gudkiisu waa sida dhaartoo nabiga yidhi kafaaratu kafaaratu yamiin, kafaara gudkiisu waa kii dhaartoo kale. Masalada dhaarta ah ama nadarka kafaara gudkiisuna waa kii suuratulmaa'ida lagu sheegay. Saa darteed haddii uun ama wax aan dembi ahayn dhex mari karo ama hadal guur dhex mari karaay, waa loo ogolaanaya. Laakiin kafaara gudkii 10 miskiin in la quudiyo, mid walba hal mar la dharjiye ah, ama 10 miskiin in la arad bixiyo oo looga jeeda mid walba wuxuu salaad ku tukan karo, dhar cawradii xadda salaada asturaya, ama rag ha noqdo ama dumar ha noqde, la siiyo. Haddaan dhaqaale ahaan la awoodin, fa siyaamu 3 ayaamin, 3 maalmood in la soomo way. Dalika kafaaratu aymaanikum idaa xalaftum. Dhaartaas haddaba way ka tallaabsan kartaa, wayna jebin kartaa. Istikfaartii dembi dhaaf Ilaahay weydiisashadeeduna kafaarada inay la timaado wey. Wabillahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Bahda Soomaali Cable iyo sheekhana Allah xifdiyo. Waxaan rabaa inaan sheekha weydiiyo, haddii aad qof habaarto islamarkaana qofkaasi aadan u ahayn waalid, xaq gaaran aad ku lahayn oo aad siman tihiin, aan ula jeeda ba uu yiri qofkaani inaad walaalo tihiin, habaarkaasi miyaa loo aqbalayaa? Tusaale ahaan haddii aan iraahdo oo kale ha dhinto qofkaasi ama dhibkaasi kugu dhaco, miyaa loo aqbalayaa? Jasaaka Allahu khayr.
Alxamdulilah. Ducooyinka la aqbalaa ama habaarka la aqbalaayo waalidnimada keliya kuma xirna. Waxaa ka mid a madluum hadduu yahay qofkan, oo ducada iyo allabariga madluumku waa la ogolyahay, ama habaar hadduu ku dhawaaqaa la ogolyahay. Ilahi wuxuu laa yuxibu allahu aljahra bisuu'i min alqowli ilaa man dulim. Ducada qofka madluumka ee qofkan hadduu ummaddan dulmiyey ama qofkan uu dulmiyey ama ummad kale dulmiyey, ilah ka qaba laleeyahayna waa la ogolyahay. Si guud ahaanna waa loo baryi karaa, ilaah dadka dhaalimiinta sharkooda naga xijaab. Qof gaarana waa la habaari karaayo, ilaah hebel dadka qaba ama iga qaba hadduu dulmi yahay. Dulmigana ducada waa la ajiibaa, qofkana dembi kuma aha. Intaa laakiin waxaa ka fiican in loo duceeyo qofka, in loo duceeyo ilaahu soo hanuuni, ilaahu khayrka waafaji la yidhaha, isna uu ku liibaano, kadibna sharkiisii iyo dhibkiisiiba ilahay khayrka hadduu waafajiyo hanuuniya laga nabadgalo. Maanta isaga hadduu halaagsamo sharkiisi unbaa hari lahaa, waxba tari mayso. Saa darteed ducooyinka waxyaabaha lagu ajiibo intaa keliya maaha. Adoon intaan ahayn saacaadka ijaabada inaad waafaqdo la ajiibo waa laga yaabaa. Inkastoo inta badan ducada lagu ajiibo haddaynan ithmi iyo dembi ahayn ama qaraaba goysnimo ahayn, haddana saacaad way dhici kartaa ijaabada intaad la kulanto dhacdo way dhici kartaa. Laakiin dadka habaarka ayaan caado laga dhiganin, in loo duceeyo dadka caadaha laga dhigto. Billahi towfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa sheikha iyo baha Soomaali Cable. Waxaan rabaa sheikhow, maxay diinta ku qabtaa haddii aad rabtid inaad gabar aad furtid, isla markaana meherka ay kuu cafiso, kadibna aad ka dalbato in ay dalaaqdii markaasi lacag ay kuu dul saarto, ma ku dambaabaysaa? Jasaaka Allahu khayra.
Alxamdulilah. Horta Cabdiqadir, meeshan waxaa iga muuqanaya nooc khiyaano iyo musuq maasuqa. Ninku gabadha xuquuqda ay ku lahayd wuxuu uga dalbanayaa si nin rabo oo rabitaan iyo dhaqan iyo u haya, iyadoo taa isku hadlaynaysa iyo kalsooni iyo qalbigiisa kasbanaysa markay cafidana, haddana inuu saylad iyo suuq ka dhigayo korkortamay baa ii muuqata. Qofka muslimkaana waxaa laga rabaayo nabigu alay slam bayca iyo ballan lagula geli jiray wanusxi likulli muslimin. Qofka muslimkaana daacad u ahaato. Nabiguna mar waa kiina yidhi xadiidkii addiinu nasiixa, diintu waa daacadnimo. Markii la yidhi waxaa ka mid ahaa waliaimati almuslimiina wa caammatihim, muslimiinta madaxdooda iyo dadkooda guudba inaad daacad u ahaatado, qof khayaana iyo makri iyo musuq maasuq iyo mardabiyo aadan ka shaqayn. Soomaalida waxay maqli jireen odayaasha iyagoo yidhaahda erey waxaa jira qofna duca waa qofna habaaru ah. Haddii la yidhahdo qofka qalbigaaga waxaa ku jira Allah kuu qabto, qof waa uu duco khayr baa qalbigiisa ku jira, qofna waa uu habaaroo xumi iyo balaaya qalbigiisa iyo xiqdi iyo xasad baa ka buuxa. Qofka axqaada iyo xasadka quluubta ku jirana Waxay ka mid tahay iyo xiqdiga iyo khiyaanada iyo makrigu dhaqanka qofka mu'minka ma ah, qofka mu'minka dhaqankiisa ma ah. Saa darteed horta ninkan waxaan dhihi lahaa, haddii ay masaladu tahay iga cafi oo mardaba iyo musuq maasuq ku jirtahay, ma banaana. Qofka muslimka in la khiyaanana ma banaano, oo arrintaas ka daa. Arrinta labaad, haddii meherka ay ka cafiday oo meher uu siiyeyba ayna jirin, xoolo kale ma ku xiri karaa? Waxay ku xiran tahay xoolo kale uu siiyey ma jiraan mise ma jiraan. Xoolo kaleoo muuqdo oo la taaban karo uu siiyey hadday jiraan, wuu ku xidhi karaa inay xoolihii siiso, gaar ahaan haddii xaggeeda dalabka kala tag iyo furiinka uu ka yimaado. Waana masalada masalatulkhulci la yidhaahdo. Haddayna jirin, ma bannaantay mise ma bannaana? Waa masale ijtihaadi oo nas gaara aan lahayno khilaafiya wey. Xadiidkaa ku soo aroorayna inuu sugan yahay muran badan baa ka jira. Gabadhii nabig alay slam xilligiisii khulcatay baa jira xadiidka, beer buu siiyey oo meher uu siiyey qiimo badnayd. Nabig wuxuu ataruddiina caleyhi xadiiqata, beertiisa muu soo celinaysaa? Markaase waxay tihi haa. Isagii buu yiri beertaadii qaado, gabadhana fasax buu yiri. Riwaayadka qaarkood waxaa ku daraya inay tiri beertii ma u celinaysaa, inay tiri haa nacam wa ziyaada, waxbaan ugu darayaa. Oo markaa nabigu yiri ama ziyaadatu falaa, waxbaan ugu daray oo dheeraada may, xaq laguguma laha. Xadiidkaas sixadiisa muran iyo khilaaf baa ka jira, ama ha asaxo ama daciif ha noqdo, aan fogeyne xukunka ka dhalanayana culimmadu waa ku kala aragti duwan yihiin. Qolo tiraahda dee ninka wuxuu siiyey unbuu ku leeyahay, qofku waa qof xor aho, man akala baaca xuran fa akala thamanahu buu gelaya. Iyo qolo tiraahda ma fiicno oo waa arrin khalada, laakiin haddana khuluca markay nusuustu faraysay ka badan kuma xidhi kartid, wax ku asaxay ma jiro. Labadaa madhab baa lagu kala duwan yahay. Fuqaha shaaficiyadu way ogol yihiin inuu wax kale ku xiro, laakiin waxaa la isku diidanayn inayna fiicnayn, arrintaas arrin xun khaldanay tahay, la iskuma diidana. Saa darteed ilaah intuu ka caabsado gabadhan haddiiba meherkii u cafiday uunsan dhaqanna ka lahayn, ha u fududeeyo tartiib. Qofka muslimka ah ninkuu naagta markuu guursanayo waxaa laga rabaa fa imsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaan, si wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan inuu ku hayo, ama si fudud oo wanaagsan haddee dhaqmi waayaan u fududeeyo, u fasaxo, inuu ku cadaabo maaha. Wabillahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Waan salaamayaa shiiqa. Waxaan rabaa inaan weydiiyo shiiqu, nin ayaa laba mar aynu kala tagnay, iyadoo hal dalaaq markaas noo hartay ayaa waxaa dhacday in nin kale aan isguursanay. Muddo kadibna waan kala tagnay ninkii labaad, waxaana u noqday kii koowaad. Nikaax cusub ayaan markaasi aan isku celin oo aan soobinay oo rarka inoo dhigeen. Waxaynu kala tagnay markaasi muddo sanad ah ayaa kasoo wareegtay. Hadda ma isku noqon karnaa oo dib ma isugu laaban karnaa? Maxay diintu ka qabtaa annagoo marxaladahaasi kala duwan soo marnay? Jasaaka Allahu khayra.
Alxamdulilah Cabdiqaadir, masaladani laba mas'alo bay u dhexaysaa, waxayna sababtay in lagu kala aragti duwanaado culimmada muslimiinta. Qofku hadday saddexdii ka dhammaato, saddex jeerna tahay, dee gabadha iskuma noqon karaan ilaa ay nin kale soo guursato, khiyaarkeedna ku guursato, kadibna ay isreeraystaan, kadibna kala tagaan. Oo falaa taxil lahu min bacdu xataa tankixa zawjan hayrahu waay. Haddii ay ninkii kale saa isku guursadaan way soo kala tagaan, masalada kale way isu bannaan yihiin. Haddaba tan saddexdii oon dhammaanin buu ninka kale soo galay dhexda. Xaaladan oo kaleeta ninkii kale ay kala tageen, kii dambe isku noqdeen, nikaaxii cusbaa ma saddex cusub bay isku qabayaan mise halkii u dhinaana bay isku qabayaan? Ninkan dhexda soo galayna waxba qiimo ma laha, waxba saamayn ma yeelanayo. Halkaa masale culimmadu kala duwan yihiin. Asaxul qowle sida raajixa, saddex cusub bay isku qabayaan. Haddiiba saddexdiiba uu guurkan dambe meesha ka saari karay, inuu laba ka saarana baabi owlaa kasii mudan waayo. Nikaaxa cusbaa ee saddex dalqadoodoo dhammaatay daaqadda ka wada tuuray, kii saddex ka tuuray inuu laba ka tuuraaye waa kasii mudan yahay. Saas darteed hadda saddex dalqad bay isku qabeen markii dambe ay isguursadeen, maadaama nin xalaalay dhexda soo maray. Hal dalqad baa tagtay, labaa u dhiman. Sidaasaa qowlkaasaa raajixa, khilaafu fuqahada iyo culimada raxmatullaahi calayhim. Saas darteed hadday dariiq saxa marayaan way isku laaban karaan. Wabillahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Waan salaamayaa sheekha daadiyaha barnaamijka. Waxaan rabaa sheekha inaan weydiiyo, kheyr Allah siiyo, su-aal ah. Gabar walaashay ayaa waxaa jirta inay nin isqabeen, ninkaasina muddo badan ayaa khilaaf uu soo kala dhex taagnaa oo xagga xuquuqda la xiriiray, waxayna isku haysteen. Markii dambena waxaa dhacday in uu furo.
Markii dambena waxaa dhacday inuu ka diiday inuu furo, waxayna samaysay inay dacweyso oo booliska ay u gudbiso. Xabsi ayaa lagu tuuray ninkii. Markii xabsigii oo dhowr cisho ku jira ayaa waxa uu dhahay, bal walaalay, waa ku baraya, halkan iga saar, wixii aad dalbatana waa ku siinaya. Marka waxa ay ka dalabtay in uu furo, hal dalaaq ayuu ku furay. Kadibna way ogolaan diiday ilaa iyo saddexdii dalaaq ay markaasi ka qaadato. Marka furooyinka caynkaasi oo kale ah wuxuu noqonayaa, maadaama ay u muuqato in xoogaa qasab uu ku jiro, masaxan yahay mase shiiqo waa qalad? Maxay diinta ku qabtaa? Jasaaka Allahu khayra.
Alxamdulilah, Cabdiqaadir, masale fatwo mehe, masale qadaaya dhinacyadii in la dhegeysiiyo, duruuftii in loo kuurgalo u baahan way. Waxay u baahan tahay in la eego wax qadiyad gaar oo de masale fatwo guud ma aha. Maadaama masale gaar ay tahay, qasabkaas way muuqataa, ninka waa la qasbay, laakiin xaq ma loo lahaa in la qasbo mise looma lahayn baa meesha ku jirta. Maxay ahayd duruuftii taagnayd? Asbaabtii furiinkan iyo kala tagan keentay ma ahayd? Gabadhu xaq ma u lahayd inay furiinkaa dalbato? Xaq ma u lahayd? Dariiq kaloy u martaaye ma u furnaa hadday xaq u lahayd, mise uma lahaynba, mise dariiqyo kaley lahayd oon qasab ahayn inay marto? Arrimahaasoo dhan baa in la lafaguro, la xaqiijiyo u baahan. Markaa kadib baa la garan karaa xaq ma u lahayd inay sidaa ku samayso, ugu saa lagu furo, mise uma lahayn. Markaasay la garan karaa marka dalqada ma dhacaysa mise ma dhacayso. Saa darteed waxaan dhihi lahaa meesha ay joogaan culimo joogta intay u tagaan arrinta ha laga salgaaro si loo ogaado xukunkoodu dalqaa dalaaqa inuu dhacayo in kale. Wabillahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Waa salaamaya sheekh. Magacaygu waa Cabdiqaadir Cali, waxaan joogaa wadankaasi Canada. Waxaan rabaa sheekh inaan weydiiyo. Sheekho, waxaan ahay darawal ee kaxeeya gawaaridan loo yaqaana xamuulka oo wadamadaasi galbeedka Mareykanka si aad looga isticmaalo. Marka safar ayaan waxaan u galaa meel aada u kala fog, ilaa iyo 2500 oo kilomitir. Waxaana markaasi aada u yar in aan joogo magaalada aan deganahay, ugu badnaan hal maalin iyo wax lamida ayaan joogaa. Marka in aan salaadaha jimciyo, maadaama xilli walba aan safar ku jiro, miyay diintu ka qabtaa, mase waxaa laga baahan yahay in si buuxda aan markaasi u wada tukado? Jasaaka Allahu khayr.
Alxamdulilah, xukunka sharciga ee ku xiran safartu, safar buu ku xiran yahay in salaadaha la jamcin karo ama la gaabin karo. Safartana ma intaan garanaya ma jira sharciga wax waqti go-an u sameynaya ama yaana intaa dhaafin oon badanin dhex dhahay. Saa darteed inta uu safarta yahay xukunkii safarku qaadanaya. Masaladana masale cusub ma ahane, weligeed nolosha qaybaheeda kala duwan dad noloshoodii iyo risiqa raadintoodu safar u badan tahay waa jiri jireen weligood. Fuqadeedna waxay ka hadlaan dad la yidhahdo dadka xaabada guri jiray oo maanta xaabada keena, kadibna meel fog u doono, habeen habeenna ku soo dhaxo, soo ururiya, kadib keena, intaa xaabada gadaya jooga, kadibna duurka aada. Waa sida ninkan oo kaleeto ama tagsiilaha ma labada magaalo ee kale fog ka shaqeeya, iyo kuwa basaska wada, kuwa taksiyada magaalooyinka iyo gawaarida yararka kala geeya wada, ama tareelaha wada ama diyaaradaha wada. Qofkaa safar joogtay waa jiri jiray oo hadda wax bilowday, Cabdiqaadir oo maaha. Intaa uu safarta yahay xukunkii safarku lahaanaya. Wabillahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan rabaa inaan sheekh weydiiyo, xamuul kala duwan ayaa jira oo aan qaado oo ay ka mid yihiin konteenaro. Xilliyada qaarna waxaa dhacda in xamuulkaasi uu ku jiri karo waxyaabo aan banaaneen sida doofaarka oo kale ama waxyaabo laga sameeyey. Marka diintu maxay ka qabtaa arrinkaasi iyo inaan aan qaado? Jasaaka Allahu khayr.
Alxamdulilah, waxa qaaditaankiisu haddii uu qofku og yahay waxaanuu qaadaya inay khamrigii ama doofaar iyo ku jiraan waxyaaba muxaramaad in la qaado, qaadistaas ma bannaana. Waxa uusan ogeynna dembi kama saara. Maadaama ay dhici karta marar badan wax u dhuntaanna, waxaa wanaagsan qadar mushaarkiisa ka mida oo is leeyahay qiyaasaha kama yara inuu dad masaakiina siiyo, isdhaafiyo, si wixii ka soo galay isaga xaaraamu cunay aanan ugu noqonin. Xaaraam hadday kusoo gashana dee dadka masaakiinta iyo dadka baahan baa la siiyaa ama danaha guud baa lagu bixiyaa. Sidaa ha yeelo, wixii uu og yahay oo isdiidi karana ha diido. Bilahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayra. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Sheekhow, muxuu yahay farqiga u dhexeeya shaydaan, ibliis iyo jinni?
Alxamdulilah, horta wuxuu ka faa'iidaya aada u garan maayo. Shaydaanku waa magac ka dhaxeeya wax kastoo xumaan iyo khayr darra wixii ka shaqeeya. Saa darteed ereyga ibliiskana waa lagu magacaaba, jinna wuu noqdaa, insina waa noqdaa. Saa darteed baa Qur-aanku yihi shayaaiina alinsi waaljinni yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqawli guruura.
Ibliis marka shaytaan lagu magacaabayana inta sharka iyo xumaha ka shaqayso kan ugu weyn inuu yahay baa shaytaanul akbar la dhihi karaa, laakiin shayaatiin yar yaraa jira. Saa darteed bilah yidhaha fatattakhiduunahu waduriyatahu awliyaa min duuni, isaga iyo wuxuu dhalee ka tarba ka farcaamay wixii shaqada kala shaqeeya miyaad ka dhiganaysaan kuwa aad alla ka xigsataan oo jidkooda raacdaan? Marka ereyga shaytaan waa mid naxariista laga fogeeyo ama la cayriyo midaad tirahdaba, waa cid kasta oo xumaha iyo sharka iyo fasaadka iyo khayr darrada ka shaqaysa wey, ama dad ha noqdo ama jin ha noqdo. Magacaas waa saas. Haddii ibliis lagu magacaabo ama kii Aadam dhiba lagu magacaabo, waa min baab ka xumaha ka shaqeeya inuu ugu weyn yahay, uu khayr daran yahay wey, isaguna aabba uu yahay wax ka shaqeeya. Ibliis waa kii xilligii Aadam magaciisa waay, magaciisa ibliis la yidhaahdaa. Saas darteed way diideen ilaa ibliisa aba, way sujuudeen malaa'igtu ilaa ibliis. Saas darteed baa marna magaciisa lagu sheegaa, marna shaytaan la yidhaahdaa. Masalada jinnigu sida daahirka qur-aanka aayadka qaarkood tilmaameen waa wax ka guda weyn. Ibliisku jinku ka mid ahaa, jinkuna in fiican iyo in xun bay isugu jiraan. Ama inuu ibliis jinka ka mid ahaa fii suurati alkahf markii ibliis laga sheekeynayey ilahi wuxuu yihi kaana min aljinni, jinku ka mid ahaa. Waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ilaa ibliis kaana min aljinni fafasaqa can amri rabbih. Ibliis baa diiday, ibliisna jinku ka mid ahaa. Sababtu halkaa ku tegey ma garanayno, inta sheegteena waa qisas israa'iiliyaad, allahu aclam. Jinkuna waa khalqiya uun dhulka inooga soo horreeyo horraanteen ku noolaa, iyaguna ilaahay inay caabudaan loo abuuro, wamaa khalaqtu ljinna walinsa illa liyacbuduun. Amaa jinku inay in fiican in xun bay isugu jiraan. Suurat ljin ama suurat quluuxiyaad ku arkaysa iyo suurat laxqaaf, waid sarafnaa ilayka nafaran min aljinni yastamicuuna alqur'aana falamaa axdaruuhu qaaluu ansitu, qaar baa rumeeyey oo ducaad noqday. Ilahina wuxuu yidhi calaa lisaan aljinni, suurat ljinni waxaa lagu sheekeeyey wa annaa mina almuslimuuna wa mina alqaasituun, kuwa muslimiina naga mid oo wanaagsan iyo kuwa jaa'iriin oo dulmi iyo demb badan baa ka mid a. Faman aslama fulaaka taxaraw rashada. Saa darteed qaar baa ducaadaha yaa qowmana ajiibuu daaciya allahi waaminuu bihi yakfir lakum min dunuubikum yujirkum min cadaabin aliim. Jinku haddaba waa khalqigaa fara badan, iyaguna ina arka, inaguna ina arag. Walidaalika ibliis ilaahay markuu ka hadlayey wuxuu yidhi inahu yaraakum huwa wa qabiiluhu, isaga iyo qabiilku ka dhashay ciddiisu waydan arkaan, min xaysu laa tarawna, idinku ma aragtaan. Saa darteed jinnigu waa qowmiyaddaa dhan iyo khalqigaa dhan ilaahay abuuray, ibliisna iyagaasuu ka mid ahaa. Sadee farqiga ka dhexeeyaay waa adiga iyo aadama farqiga idinka dhexeeya. Adugu qof hebelaad tahay, laakiin aadamahaad ka mid tahay. Waxa ka dhexeeya shaytaan iyo jin oo dhinaca iyo ibliis iyo jin oo dhinaca iyo shaytaanna waa magaca guudo insi iyo jinba intii khayr badan daran la dhihi karo. Billahi towfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheikow, naag gaala ama kuu shaqeyn kartaa? Allah ku barakeeyo, iiga faa'iiday arrinkaasi, jasaaka Allahu khayra.
Alxamdulilah, haa, way kuu shaqayn kartaa. Dadka gaaladii iyo ilahi jiri inama almushrikuuna najasun, najaasadu waa ictiqaadka ee xun baa loo jeedaaye, jirkoodaa nijaasa ma aha. Si nijaasa ula geli karaan baa muslimkuna ula geli karaa. Walidaalika baa nabigu wuxuu ka cabay biyo weelay soo dhaamisay naag gaala oo nabigu alay slam markay aada u oomeen masaadat imra'atin mushrikatin bay ka cabeen. Yuhuudoo gaala ahayd baa intay marti qaadeen bay gurigooda ku marti qaadeen buu raashinkooda cunay. Haweenkii ahlu kitaabka raggii muslimkaa loo baneeyey inay guursadaan oo gurigii hooye iyo cunto iyo dhar iyo wax walba la ogolaaday. Hadday najaasayadu gacanta la gashana dee qof muslim oo najaaso gacan la galay kama duwana, dhinaca waa isaga mid. Asalku waa inay daahir yihiin. Guriga hadday kaaga shaqaysana dhib mala, weelkay dhaqdana waa daahir, dharkay dhaqdana waa daahir.
Haddii markaa nijaaso kaloo lagu arka aanay jirin. Bilahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayra. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Waan salaamaya sheikha. Waxaan ka mid ahay ardayda wax ka barata dalka dibaddiisa. Waxaan bal sheikha ku wareeray culammada qaar oo siyaabo kala duwan uga hadlaysa waxaa la yidhaahdo muusiga. Marka waxaan rabay, maxay diintu ka qabtaa asal ahaan, xalaal iyo xaaraan? Jasaaka Allahu khayra.
Alxamdulilah. Masaladan muusikadu ama heesaha, ma aqaan midka u jeeda, ma muusikadu u jeedaa mise heesuhu u jeedaa? Masalada muusikadu marka la yidhaahdo khilaafna khilaafa jiro, laakiin wax kastoo la isku qabtaba Ilahay wuxuu ina faray in Qur-aanka iyo sunnada loo noqdo. Wama ikhtalaftum fiihi min shayin fa xukmuhu ila Allah. Ilahay u soo celiye. Ilaahay kitaabkiisaasayna kala xukumaya, sunnada nabigaana kala xukumaysa sala Allahu aleyh wasalam. Sunnada nabiga waxaa ku sugan inay muusikadu xaraam tahay. Imaam Albazaar iyo keyrkii xadiid xasana Anas ibni Maalik waxay kaga wariyeen: sawtaani malcuunaani faajiraani, mizmaarun cinda nicma wa rannatun cinda musiiba. Laba cod oo nacladii ku dhacday oo dembi badan waxay kala yihiin: rannatun cinda musiiba, markay musiibo dhacdo oo geeriya wax lamida timaado, dhawaqiyo sawaxankan hogayoo ba'ay la yidhahday oo hintuq lala dhawaaqaay waa dembi. Wa mizmaarun cinda nicma, mar la faraxsan yahay oo la rayraynayo waxyaabaha la garaaco ee muusikada iyo qalabkeedan la garaaco. Dabcan qalabka muusikada lagu garaaci jiray magacyo badan buu lahaa, haddaba magacyo badan iyo noocyo badan buu kala leeyahay. Saas darteed haddaad aragtay axaadiidta magacyo badan oo ku soo aroortay, de waa noocyadii la isticmaali jiray, magacyaday kala lahaayeen. Mar hal nooc baa laba deegaan laba magac loo kala yaqaanaa. Walidaalika qofkii doonaya adilada iyo badan u arko kitaabka Taxriimu Aalaati Tarab, alaabtan lagu ciyaaree muusikada iyo kabanada iyo inay xaaraanta, axaadiida ku soo aroortay, Sheekh Maxamed Naasirudiin Albani Taxriimu Aalaati Tarab ha akhriyo. Wabillahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayra. Su-aasha ugu dambeysa ee barnaamijka ayaa waxa ay noqonaysaa: waan salaamayaa shiiqa iyo Somali Cable. Salaan kadib waxaan rabaa, waxaan joogaa marka hore magaalada Kambaala. Su-aasheeduna waxa ay tahay, shiiqow, in ragga iyo dumarka ay gacantooda isticmaalaan iyagoo ku xaajo gudanaya, diinta Islaamku maxay ka qabtaa? Jasaaka Allahu khayra.
Alxamdulilah. Masalada dabcan qofka insaanka iyo bini aadamkii culays badan bay ku haysaa kuleylka shahwadu. Marar badanna sabab bay ugu noqotaa inuu xaqa ka leexdo, dembi iyo xaaraan galo ama naar muto. Saa darteed baa nabigu alai slam arrintaa tilmaamo, wuxuu yidhi: akharu maa yudkhilu nnaasa annaara alfamu waalfarj. Waxa ugu badan dadka naasta ee naarta geliya waa afkan oon xakamaysnayn iyo xubinta taranka oon xaaraan ka xakamaysnayn. Marna waa ka yidhi: yaa laba ii ballanqaado oon janno u ballanqaada? Yaa ii ballanqaada inuu ka adkaanayo oon dembi ka dhacayni? Maa bayna lixyeyhi, labadan lafood ee garkaa wax u dhexeeyo afkaa wey, wamaa bayna rijlayhi, labada lugood dhexdooda xubinka taranka ah wey. Marka inta janno la isugu ballanqaadayo, waxa u badana naar geliya way laleehayna, khatarta iyo culayskay leeyihiin say u xargagoostaan baa la tilmaamaya. Hasii kala daraato xargagoosigoodaasi, gaar ahaan dhallinyaro markii la yahay. Walidaalika haddii xargagoosi iyo halka ay dembi kula gasho, duqa waayeelkii waa ka dembi badan yahay qofka dhallinyarada ah. Markay shahwo xoog badanoo qofka riixaysa jiraay lamid ma aha markaan xilli ay shahwo riixda uusan jirin. Kuwan Ilahay aakhare la hadlayna waxaa ka mid ahaa wa shaykhun zaanin ama shaymitu zaanin, in madaxiisu cad yahay oo waayeel oo haddana gogol dhaafayo wareegaya, bahasha kulula wada isaga maxay tin dhaliya qof dhallinyaraa la garayo, laga yaabo shahwadii iyo qaxoogeedii inuu ka tambadiyo. Masaladaasi markii gaar ahaan dee dhalinyaro la yahay, waxyaabaha shahwada kiciya bataan, marar badan iskaabula la noqdo, qofkiina dembi iyo xaaraan uu ka baqayo, waxay indhihiisu arkayeen banaanka ee layfka ahaa iyo wixii kombyuutar iyo telefoon laga arkayna ay bataan, dabcan masale badanaysa wey. Saa darteed bay soo badataa su-aashani in munaasabaad iyo marar badan meesha la isugu yimaado. Saa darteed waxaan idhahnaa, haddii dhalinyaro meel ay aada u joogaan su-aalo la furo, tani way timaadaa. Meel dumar joogaan haddii su-aal la furana, gabadh caado qabta iyo qur-aan wuu yimaadaa. Yurub markii la tegayna caydhiya wax isdabamaris baa kusoo biiray. Marka waxyaaba badan baa kusoo biirayo. Tani taasay ka mid taho. Runtii waxay ka turjumaysaa duruuf adag oo ay dadku marayaan. Guurkii baa iska adkaaday, shahawaadka wixii kicinaya waa bateen, dadkuna da'yar iyo dhalinyaraa loo badan yahay, dumar iyo ragkay dooni ha noqdaan. Su-aasha marka saa darteed inay soo noqnoqto ama marar badan la isweydiiyahay, wax lala yaabo ma ahanoo Waa wax laga garaabi karaa ama sababta keentay la garan kara wey. Intaa hordhaca kadib, masaladu waa masale culamadu khilaaf ku jiro oo la isku hayo, ma xaaraan baa mise ma aha. Tafsiirkana waxay ku xiran tahay la isku qabtay qowluhu tacaala: faman ibtaqaa waraa'a dalika fa ulaa'ika hum alcaaduun. Waxaa loo ogolaaday ninku xaaskiisii, labadii isqaba waa laisu ogolaaday, labadii milkalyamiin iyo addoonnimo isugu bannaanna waa la isu ogolaaday. Faman ibtaqaa waraa'a daalika, intaa kadib wixii raadiya, wixii raadiyaay oo furuuj a raadiyo iyo galmaa miya mise wax walba weeye? Markaasay tafsiirka culummadu isku hayaan. Qofkii aqrin kara waxaan dhihi lahaa, kula talin lahaa, bal inuu aqriyo kitaabka masaladan uu ka qoray Maxamed ibn Cali Shawkani, yaan filaya in la dhihi jiray magaciisa waa hore ugu dambeysay, Buluuqu lmuna fii xukmi listimnaa. Istimnaa ba carabiga lagu yihahda iyo jaldi camiira iyo xayawaanka lagu yihahda. Masalada khilaafkeeda wuxuu tilmaamayaa la isku hayaa way bannaan tahay iyo ma bannaana. Culimadu waxay u badan yihiin inayna bannaanayn, qayb ka midana waxay qabaan inay karaahiyad tahay, inan xaaraam gaarsiisanayn. Laakiin mar waliba waxaan la isku raacsan yahay inay ka sokayso zinada iyo gogol dhaafka xaaraanta. Mar walba iyadu inay ka sokayso khilaaf kama jiro. Sidaa darteed hadday qofka ka fursan weyday laba khiyaar timaado, imaa xaaraan iyo zina inuu ku dhaco, wa imaa tan inuu sameeya, labadaa hadday ka fursan weydaaye zinadaa sii xun. Dhinaca kale caafimaad darro badan bay dhakhaatiirta ku sheegaano daayarta iyo dhallinyaradu un duruuf wakti koobana insha Allahu laga bixi doono, wax xanuunno dhalin doona mustaqbalkooda iyo reernimadooda iyo guurkooda iyo dhalmadooda la socon doona, inay ka fiirsadaan way fiicantahay. Billahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayra. Guud ahaana daawadayaal, toddobaadka inta ayaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkii su-aalaha Shibli iyo Somali Cable. Ajir xasanad aan la soo koobi karin ee baa ka siiyo Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli aan nagala soo qayb gala halkan kasoo gudbiyey dhammaanba jawaabaha su-aalaha aad noo soo dirtaan. Wixii kale ee su-aalaha noogu soo rajayay ciwaanada barnaamijka Facebooka iyo sidoo kale pageka ciwaankiisu uu yahay Somali Cable, su-aalaha Shibli iyo Somali Cable. Dhanka farsamada iyo kaamirada waxaa naga qaabeynaya Cali Maxamed Abuukar. Intaa toddobaadka ina soo aadaan dib u kulmi doono, waa Cabdiqaadir Cumar Cabdulle iyo Sheekh Maxamuud Shibli oo idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.